Illaahi araxmaani araxiim. Allahuma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Amaa bacd, waxaan rabnaa inaynu ku duubno halkan dhowr mataqaanaa qabad ama waqafaad tahaarada ku saabsan, tahaarada axkaamteeda, istinjada aadaabteeda, weesada sunnayaasheeda iyo furuudeeda, qubayska sunnayaashiisa iyo furuuddiisa. Sidaasaan marka u wadaynaa biidni illaahi albaari, haddii Ilaahay noo ogolaado. Waxaanuna ula jeednaa in dadka dahaaradooduna ay saxmato. Haddii dahaaradoodu saxmato, salaadoodaa saxmaysa. Haddii weesadooda saxmato, salaadoodii baa saxmaysa. Walidaalik baa markaas la rabaa inaynu ugu celcelino ama meelo badan ay gaadho, dadku ka faa'iidaystaan. Axkaamu tahaara waa axkaam guda weyn. Marka la yihahdo axkaamu tahaara, tahaaradu marka waxay leedahay axkaam fiqhi ah oo waajib ay ku tahay qofku inuu barto. Maxaa yeelay cibaadadiisiibaa waxay noqonaysaa cibaado mataqaanaa saxiixa ah. Marka tahaaro maxaa la yihahdaa macna ahaan luqada? Luqada waxaa la yihahdaa annazaahatu can alaqdaar, waxay qurun macnaha aqdaartii, waxyaalihii wasakda ahaa ama waxyaalihii dhibta ahaa, qofku inuu iska suuliyo. Sharci ahaanna tahaarada waxaa lagu dhahaa rafcu maa, shay iska koryeelkiis, yamnacu salaata, salaada diiday. Haddii aadan najaaso ay ama jirkaa ku taal ama maradaada ku taal, salaad ma tukan kadhib. Najaasadaas marka min xadathin ha ka ahaato. Xadath labadiisa qaybood. Xadath waxaa la yihahdaa xadath alasqar iyo xadath alakbar. Xadath alasqar baa wixii weese jabiya, sida riixda, mataqaanaa kaadida, saxarada, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa xadath baa la yidhahda, wax qofka ka imanaya, kusoo darinaya, ka imanaya. Oo amase najaasatun, najaaso ayaa mataqaanaa qofkii ku taala. Marka waxaa la dhahaa sharciga tahaaro waxaa la yidhahdaa rafcu maa, shay iska koryeelkiis, yamnacu salaata, salaada diiday, oo min xadathin aw najaasatin bilmaai layskaga koryeelo, aw rafci xukmihi, ama xukumkiisa lagu koryeelo bituraabi. Oo halkaa maxaa soo gelaya? Booraysigii. Markaad qubaysanaysid waa booraysanaysaa, markaad biyo weydid ama aada xanuunsan tahay, jirka meel ka xanuunsan tahay. Markaad weese weydid oo suuli gashay oo aad weese, yacni aada weesadii aadan cududaar ka tahayna, ama waa mataqaanaa jirkaaga nabarra ku yaalaan meelihii aad ka weesaysanaysay, ama waa qalan tahay oo jirkii biyo ma taabsiin karid, wejigaa ka qalan tahay oo kale, indhaha ka qalan tahay oo kale, marka waa booraysanaysaa. Marka laba shay baa laysku dahaariyaa: in la isticmaalo biyo iyo in la isticmaalo ciid. Labaduba dahaarada ka qayb qaata. Haddii biyo la waayo, ciid baa. Haddii meel ciidaba aa weydi, ka war gidaarka derbigaa ku masaxanaysa, diyaaradda ama saaranta, ama meel aan ciiddeedaba aan laysu ogolayn baa joogta, de ciid la-aan baa ta. Markaas gidaarka baabuurta kuwaa ku masaxda, derbiyada, maa fawqa turaabi, yacni wax allaala markii la yidhi ciidda waa lagu masaxan karaa, waxa saciidan tayiban baa Qur-aan kusoo aroray. Culamaa waxay ku fasireen wax allaala wixii dhulka dushiisa ah oo dhan baa ciid laga wada, baa saciid la yidhahda. Culamada Shaaficiyada waxay maya, waa in ciid la helaa. Marka qeydkaa Shaaficiyada haddii la qaato, meelo badan baan booraysi aadanba helaynba, boorba ciidba ma helaysa. Marka culimmadan tiraahda maa cala al ardi, waxa dhulka dushiisan, dhagax, geed, waxaas dhul saaran oo dhan waa lagu masaxan karaa, culimadaasa la iska rajaxaa oo ay qaataan. Aqwaal baana ku jira, qofku markaas masalada isaga la noqoto, la rajaxnaata, wuu qaadan karaa. Laakiin sideeda shardi waxa ay Shaaficiyadu ka dhigaan ciid. Haddaa heli kadib marka ciid ku boorayso inaa weydid maahan. Haddaa ciiddiina weydid, biyihiina weydid, salaadda waqtigeeda soo galay, xurmatul waqti wax layaha tukanaysa, salaad la-aan marna ma dhacayso. Marka tahaaro waxaa la yihahdaa sharcan rafcu maa yamnacu salaa min xadathin aw najaasatin bilmaa aw rafcu xukmihi bituraab. Waxaa ugu noqonaysaa Muqni Ibni Qudaama, mujalada koowaad, safxada 20 12aad. Sidoo kale tahaaradu waa waajib.
Xukumkeeduna waa waajib. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wain kuntum junuban fataharuu." Haddaad jinaabo qabtaan, tahaaro qaato, ama qubaysta ama booraysta. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wa thiyaabaka fatahir," baa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigeena calayhi salatu, xadiiskii Muslim, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal, qaala wuxuu yidhi: "Inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam," waxaa ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: "Laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur," lama aqbalayo salaad tahaaro la-aan, "walaa sadaqatun min guluulin," sadaqo guluul ana lama aqbalayo. Guluulka waxaa la yidhaahdaa sadaqada hantida guud ee dadka laga xado, sida hantida xukuumaddaa cuntay, hantida hay-adaha dhacday, hantida dowladaha dhacday. Sariqana waxaa la dhahaa hantida maalka khaaska ah oo xirsi laga qaato ayaa la dhahaa. Marka guluulku waa kasii dembi weyn yahay sariqada. Sariqaduna xadkeedu waa ogtihiin, waa gacangoyn haddii xirsi mislika shuruuddii laga helo. Sariqada shuruud baa loo fiirinaya, qof kastoo wax qaaday gacanta lama goynay, shuruuday leed. Marka sadaqadu haddaysan ahayn min quluulin, sadaqa quluul ana Ilaahay ma aqbalayo. Salaad aan tahaaro lahayn Ilaahay ma aqbalayo. Marka tahaaradaada waa inaad iska hagaajisaa. Tahaaradu waxay qaybsantaa laba nooc: mid la yihahda tahaara xaqiiqiya, waa tan biyaha lagu tahaaro qaato, iyo tahaara xukmiya, waa midda ciidda lagu tahaaro qaato. Intaasaa waxaynu kaga qaadanaynaa tahaarada. Waxaynu ku daraynaa istinjada ugu horeysa. Qofka waxbaa ka soo baxay, okay, najaasaa ka soo baxday, muxuu sameynaya? Xagga horaa kaadi ka timi, ama xagga dambe saxara ka timi, ama cududaar baa gabadhii ka yimi, maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa waxa loo yaqaano al-istinjaa. Weliba istinjaa waxaa loo adeegsadaa kaadida iyo saxarada. Inta badan looma adeegsado damka ka yimaada dumarka, looma adeegsado istinjaa, isaga waa gasli baa loo adeegsada. Istinjaa marka maxaa la dhahaa? Istinjaa waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan waxaa laga soo dhambalay min najawti shajara, ay qatactu shajara, geedii baan gooyey oo kale. Fa kaanahu wuxuu la mid yahay qofka istinjoonaya qadaca aladaa can nafsihi, mid jirkiisa dhibtii ka jaray wuu la mid yahay oo kale. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa istinjada alistitaaba, ishagaajin na waa la dhahaa, liannahaa yutayibu aljasada biisaalati alkhubuthi canhu, jirkiibuu mataqaanaa hagaajinayaayo, wuxuu ka zuulinayaa najaasadii. Taas ayaa waxaa la dhahaa istinjaa. Istinjaa sharciga maxaa lagu dhahaa? Mararka qaarkood istinjada istijmaarna waa la iska dhahaa. Istijmaarku waa markaa dhagax isticmaashid ama waraaqaha isticmaashid, waraaqaha lagu istinjoodo baa isticmaasha ama dhagax baa isticmaasha. Marka waxaa la dhahaa alistijmaar. Istijmaarkaasna istijo waa lagu xambaari karaa mararka qaarkood. Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: "Alistinjaau ma'khuudu min annajwa," ayaa laga soo huwa wahiya martafaca min alard, meesha sarraysa dhulka. Lianna maxaa yeelay man araada qadaa alxaajati istatara biha, wuu iska asturaa, istatara, wuu is asturaa, biha, yani meeshaas godan buu isku asturaa. Istinjaa marka sharciga maxaa lagu dhahaa? Isaalatu kullu maa yakhruju min asabiileyn, labada jid wixii ka soo baxa oo la zuuliya ayaa lagu dhahaa istinjo sharciga. Alqubul wadubur, biyaa lagu zuuliyey, aw ilxijaarati, ama dhagxaan baa lagu zuuliyey. Dhagxaan haddii la waayo oo suuliyada hadda dhagxaan looma isticmaalo meelahaane, meelahaas meelo badan baa dhagax loo isticmaali karine. Haddii uu biyo waayo, hadduu biyo waayo, dhagax buu ku istijoonaya. Waa hadduu bannaan joogo, baadiyaheena Soomaaliya oo kale marku joogo. Hadduu marka meelahan joogo ama diyaarad saaran yahay, waraaqdu isticmaalaya, waraaqdaasaa istinja u noqonaysa, booska dhagaxay gelaysa. Haddii biyo wuu haysta, laakiin biyihii waxaa laga yaaba ama inay yar yihiin ama isticmaalkooda uu ku adkaado. Marka intuu najaasada isku firfirdhin lahaa, waraaqdiisa ha iska isticmaalo. Inta badanna waraaqdaasa meelo badan laga isticmaala. Waxaa arkaysaa suuli biyo leh, laakiin shay aa ku subatid ma haysatid. Ha isku dhibin inaad marka biyihii aad dalabtid. Haddaa caagadii haysatid kuu fududahay, waa isticmaali karta, lakiin haddaad waxba haysan, waraaqda isticmaal. Hadduu qofku isku dari karana ha isku daro waraaqdii iyo biyihii, iyaduna waa fiicanta. Marka labadaasaa lagu istijooda, inuu ku istijoodana biyo iyo inuu ku istijoodo qofku dhagxaan ama waraaqo. Istinjada xukumkeedu iyaduna muxuu noqonayaa? Istinjada xukumkeedu waa waajib.
Xukmu listinjaa waajib waay. Xadiidka Abu Daawuud ayaa daliil u ah oo warinaya can Caaishata laga warinaya radi Allahu canha ana rasul sl qaal: idaa dahaba axadukum, qofkiin markuu aado, ila alqaa'idi, ay makaana alqaa'id, falyadhab macahu, ha qaato maciisa, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, yastatiibu bihina, uu ku istijaysanayo saddexdaas, fa inahaa tujzi'u canhu, waa ka gudaysa. Marka maadaama la yidhi saddex dhagaxa qaato, haddaad biyo haysanoo waraaq ku istijoonaysa, saddex jeer waraaqda soo jarjaro oo ku tir meesha saddex jeer, saddexdaas ayadana qaadanaysa. Hadday kaaga badato, tiro isdheer shan, hadday kaaga badato, toddoba. Marka maanta intaasaan casharkeena kusoo joojinaynaa. Waxay inoogu xigi doontaa aadaabu listinjaa wax loo yaqaano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.